Wasiir Beyle oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay Madaxweyne Farmaajo taallo u dhisaan iyo ballanqaad uu u sameeyey sabab la yaabla darteed. Warbixin degdeg aanu kala wadaagi doono wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya afka furtay tallaabo uu qaaday iyo shacabka Soomaaliyeed oo uu ku wargeliyey inay u abaalgudaan Madaxweyne Farmaajo, sababo la yaable oo uu bannaanka keenay iyo ballanqaada uu isagu sameeyey oo Madaxweyne Farmaajo u sameynayo. Sheegaraya warbixintan oo ka faafiya dunida meelba ku tooran muuqaalka qaybta faallada nagula wadaaga aragtidiina waa hagaag. Aan ku bilaabo. Wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii ugu waqtiga dheere ee wasaaraddan soo maamula tan iyo burburkii kadib iyo wasiirkii ugu amnisanaa ee abid arrintan ka shaqeeya, ayaa Madaxweyne Farmaajo si toosa ugu mahad celiyey, isagoo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu yahay haliyey qaran oo wax badan ka bedelay hanaanka maaliyadda Soomaaliya, uuna hormuud ugu ahaa tallaabooyinkii guulaha waaweyn ay ku dhaliyeen ee uu qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa soo bandhigay sida Madaxweyne Farmaajo ay uga go-nayd in dhaqaalaha Soomaaliya uu horumar gaaro, islamarkaana uu garab ugu siinayay dadkii ka shaqeynayay hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, gaar ahaan shaqaalihii wasaaradda maaliyadda, in howlgalkaasi guuleysto, iyadoo Qaramada Midoobey ay ka cagajiidayeen inay Soomaaliya u aqoonsadaan dal isku filan oo dhaqaalaha iyo deymaha lagu leeyahay laga cafin karo. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa si toosa u cararbaabay in Madaxweyne Farmaajo uu abaal badan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed, uuna isagu sabab u ahaa in Wasiir Beyle uu muddo ka badan 5 sano hayo xilka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, iyadoo wax kabedel badan lagu sameeyey hanaankii maaliyadda Soomaaliya, dalkana laga cafiyey deymo badan, islamarkaana dhaqaale badan uu dalka soo galay. Waxa uu sheegay in sistamkii ay ku shaqaynayeen oo Madaxweyne Farmaajo hormuud u ahaa, sababta ay ra-iisul wasaarayaashii dalka isu bedelay xilka uga qaadi waayeenna ay ahayd in uu dabada ku hayay Madaxweyne Farmaajo, uuna ogaa haddii Wasiir Beyle wasaaradda maaliyadda laga wareejiyo cid kale oo howshaasi qaban karta inaysan jirin. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay Madaxweyne Farmaajo taalla xusuuseed u dhisaan, maadaama uu yahay haliyey wax weyn ka bedelay sistamkii maaliyadda Soomaaliya, arrintaana ay tahay mid aana dhayilsan karin, maadaama sida dhaqaalaha Soomaaliya hadda uu isugu tiirsan yahay iyo heerkii laga soo bilaabo aanay ahayn wax isu dhow. Wasiir Beyle ayaa sheegay markii uu talada la wareegay Madaxweyne Farmaajo in qasnada dowladda Soomaaliya ay zero ahayd oo aanay wax lacaga ku jirin, islamarkaana bilo kadib ay qasnadu buuxsantay, taasi oo sababtay in la sameeyo hanaan maaliyadeed oo mushaarka lagu siinayo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha lacagaha adduunka oo markii hore dowladda Soomaaliyeed quursan jiray ay markii dambe bilaabay inay kusoo daba faylaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, islamarkaana ay kala shaqeeyaan qaabka deynta looga cafinayo Soomaaliya. Arrintani waxay sidoo kale noqotay mid Madaxweyne Farmaajo uu qaado guusheeda. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhowr jeer uu Madaxweyne Farmaajo ka hor istaagay caqabad kaga imaaneysa dhinaca ra-iisul wasaarayaashii talada isu bedelay, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey ee uu Rooble talada haya. Ayuu sheegay in rag badan oo musuq maasuqa aada u daneeya ay rabeen inay wax weyn ka bedelaan hanaanka maaliyadda Soomaaliya, arrintaasi oo noqotay mid aan marnaba la aqbali karin, islamarkaana xaaladihii guud ee dalka ka jiray xilligaasi ay horseedeen in dalka Soomaaliya uu wajaho xaalado la xiriira dhinaca musuq maasuqa. Wasiir Beyle ayaa sheegay in loo baahan yahay inay shacabku Madaxweyne Farmaajo u sameeyaan mahadcelin guud, isaga oo ballanqaad la yaable u sameeyey, islamarkaana sheegay inuu taalada loo dhisayo Madaxweyne Farmaajo qeyb ka qaadanayo. Sheegaraya xogaan qaybta falan wadaag aragtidiina tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.